Khata rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam khatan mustaqiiman, layn toosan oo khad ah buu saa u jeexay. Wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaalih, khadadna wuxuu ka jeexay laynkaa toosan xaggiisa midig iyo xaggiisa bidix. Faqaala: hada siraatu Allahi mustaqiima, kani waa waddadii Ilaahay, mustaqiiman xaaluu toosan yahay. Wa haadihi subul, waddooyinkan hareeraha kaga yaalla, xariijimaha hareeraha kaga yaalla laynka toosan waa subushii, waa waddooyinka Ilaahay reebay in la raaco. Calaa kulli sabiilin minha shaytaanu yadcuu ilayh. Nebigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, waddo kastoo waddooyinkaa ka falliidhay ama ka leexday siraatulmustaqiimka ka mida waxaa taagan shaytaan. Shaytaankaasi dadku u yeedhaya ou leeyahy tan soo raaca. Xadiiska Cabdullahi bn Mascuud waa kiisaa sheegay. Markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam aayadda tafsiirkeedu caddaynayey, waxaana ku sugan asaaliibta nebigu sala allahu aleyh wasalam ama siyaalaha uu nebigu sala allahu aleyh wasalam dadka wax u bari jiray wakhtiyada qaarkood waxaa ka mid ah inuu waxa weeye bilkhuduud, inuu khadad markaa waxa weeye ugu caddeeyo. Ya siyaalo badan oo kala duwan baa nebigu sala allahu alay slam dadka wax ugu caddayn jiray, ugu sharxi jiray. Waa waddo ka mida waddooyinku dadka wax ugu caddayn jiray, ugu sharxi jiray, waa waddo ka mida. Waxaa aayadda laga qaadanaya xadiiskaba waddada Ilaahay inay toosan tahay. Waddada Ilaahay maxaa looga jeedaa? Diinta Ilahay baa loo jeedaa. Oo diintii Ilaahay waddo xisiya ma aho ishu qabanayso, laakiin waxa weeye waa waddo macnawi ah oo la caqliyeynayo. Xisi ma aho, laakiin lama taaban karo oo ishu ma qabanayso. Ee markii la yidhi sidan ictiqaadi oo rumee, sidan kale ha caqiidayn, sidan dheh, sidan ha odhan, waxaan samee, waxaan ha samaynin, waxay ka dhigan tahay waddo la raacayo ishu aynay qabanayn, saasay ka dhigan tahay. Marka sharcigaa toosnaanta lagu toosnaadaa ayaa laga soo qaaday inay tahay waddo la raacayo. Haddaba waddadaa Ilaahay waa toosanta, waa mustaqiim, waa toobiye, mid ka dhowi ma jirto, qalqallooc ma leh. Kuwa ka falliidhay waddooyinka ka leexday baa qalloocan. Haddaba waddooyinkaa shayaadiin baa taagan. Shayaadiintaasi ha ahaadaan shayaatiinul insi ama shayaatiinuljinni, kay doonaanba ha noqdaan, labada noocba waa joogaan, waa ku baaqayaanoo waxay leeyihin ka soo raaca. Shaytaanku markuu odhanaya waddadan soo raaca, ma wuxuu odhanayaa war tii baatilkaan hayaae kaalay waddadan baatilkaa soo raaca? Maya, waxaa buu ugu sheegaya hadduu doono inay waddadii xaqa ahayd tahay. Shaytaanku qofka inuu kadiyu doonaya, u nasteexayn maayo, naasixu ma aha. Marka waxaa buu ugu sheegayaa tii xaqa ahayd inay tahay. Haddii dantu keensato waaba u dhaaranayaaba, wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin, waana beentii, walluhu xagaf uga siiyey. Hadda maragta wuxuu u ekaysiinayaa siraatulmustaqiimkii inay tahay oo u dhaldhalaalinayaa oo u ekaysiinayaa si aan looga garan. Marka taa waxaa laga qaadanayaa mar haddii waxa weeye siraatulmustaqiimkii waddooyin ka leexanaya ay jiraan oo sidaa waddadii dee ay ugu dhow yihiin, yaa dad fara badan baad garanaysaa inay siraatulmustaqiimkii ka weecanayaan iyagoo u qaba inay siraatulmustaqiimkii hayaan. Waana sida waaqaca. Oo haddii la eego dadka marka ahlul ahwaa walbidac, dadka bidcooyinka u ehelka ah, dee badankoodu waxay isu haystaan inay qumman yihiin, baadi iyo dalaal inay hayaan oo waddadii shaytaanka raaceen isuma qabaan. Waxay isleeyihiin idinkaa hanuunsan. Taasina waa talbiisoo shaytaankaa dee ka dheehgeliyey oo u dhallalaayey oo u qurxiyey. Marka maadaama waddo aan waddadii xaqa ahayn waddadii xaqa loo ekaysiinayo, shaytaankii u dhaldhalaalinayo o u ekaysiinayo, dadka ku kadinaayo, taasi waxay keensanaysaa dadku inay u cilmi yeeshaan siraatulmustaqiimka oo aqoon u yeeshaan si ay u raacaan siraatulmustaqiimka. Waddooyinka shaytaankana inay aqoon u yeeshaan si ay uga taxadiraan oo isaga ilaaliyaan. Haddii waxa weeye marka waddooyinka shaytaanka aan la garanayn, miyaa la iska ilaalin karaa? Maqaasidda shareecada waxaa ka mid ah dee in waddada markaa cidda xun la gartay caddaato. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Yacni waxa weeye waddada mujrimiintu inay caddaataa waa shay marka waxa weye muhimo maqsuud ah, waa maqsuud sharci ah. Walitastabiina sabiilu lmujrimiin, sabiila almujrimiinna waa la akhriyey, allahumka la kordhigo si aad u caddaysato u garato waddada mujrimiinta. Marka ciddii markaa luntay dalaalkooda iyo meeshay ku lumeen iyo shubhadoodu waxay tahay in loo aqoon yeeshaa waxay noqonaysaa waa min baabi walitastabiina sabiilu lmujrimiin, waddada mujrimiintu inay caddaato noocaas weyi. Dad baa odhanaya maxaa looga hadlayaa markaysa waxa firaq iyo dad waxa weeye markaa masjidka soo galay, maxaa wax looga sheegaya? Oo hadduu qaldamay oo shareecadii qalad markaa waxa weeye si a sameeyey oo waddadii ka weecday, meeshuu ku qaldamay in la baraarujiyaa soo sax maaha? Isagana nasteexa umaaha. Dadka kale laftoodu inay ka taxadiraana soo dan umaaha? Isagana danbay u tahay, dadka kale inay ka taxadiraan oo iska ilaaliyaanna danbay u tahay. Waxay ka mid tahay nusxigii bay ka mid tahay. Addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilahi walirasuuli walikitaabi walia'immati almuslimiina wa caammatih. Jariir bni Cabdillahi Albajali muxuu nebigu cahdi kaga qaaday?
Wuxuu baycada kaga qaaday nebigu sala allahu aleyh wasalam wannusxi likulli muslim, qof kastoo muslima inaad u nasteexayso. In qish lagu sameeyo dadka dee ma bannaano, yacni markaa la kediyo wax khalada loogu sheego inay sax tahay, te waxay noqonaysaa min baabi alghishi waalkhiyaana. Man ghashana falaysa mina. Marka wixii xaqa waa in xaqnimadiisa la caddeeya, sunnadii la caddeeya, tawxiidkii la caddeeya, yacni waxa weeye baatilkiina la caddeeya si looga taxadiro. Caraftu shara laa lishari walakin litawaqii, waman laa yacrif ishara min annaasi yaqac fiih. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam waa sii sheegay oo wuxu uhi: sataftariqu ummatii ila 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Qulna man hiya ya rasuula allah? Qaala hiya aljamaca. Nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, ummaddaydu waxay u kala tegi doontaa, u kala tafaraaruqi doontaa dhowr iyo 70 firqo, kulluha fi nnaari ila waaxida, ilaa 73 firqa, 73 firqo ama kooxood bay u kala tegi doonaan, dhammaanteedna naartay gelaysaa baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam, koox keliya mooyaane. Hadda u fiirso, koox keliyuunbaa markaa naarta ka badbaadaysa. Waxay nabiga ku yidhahdeen sala allahu aleyh wasalam: man hiya ya rasuula allah, wa ayo? Qaala hiya aljamaaca, waa jamaacaduu yidhi. Jamaacada maxaa loo jeedaa? Riwaayada kala caddaynaysa. Qaala man kaana calaa misli maa ana calayhi alyowma wa asxaabii, waa cidda ku sugan anigii asxaabtaydu maanta sidaannu ku sugannahay oo kale cidda ku sugan weeye cidda badbaadaysa. Marka jamaacada waxaa loo jeedaa jamaacatu rasuuli sala allahu alay wasalam wa saxaabatihi, alrasuul wa saxaabatuhu baa loo jeedaa. Jamaacatu luulaa siday ahayd markaa tii naajiyada ahayd ayaa markaa wakhtiyada dambena dariiqoodii cidda haysa xagga caqiidada iyo xagga manhajka iyo xagga cibaadada mid walba iyo xagga akhlaaqda ay noqonayaan kuwa badbaadaya noqonayaan, saasay noqonayaan. Marka xadiiskaas nebigu waa ku caddeeyey, waxaanuu tilmaamay ummaddu inay saa u kala tegi doonto ayuu sheegay. Xadiiskaasina waa sii caddaynaya aayadda, waa sii waadixinaya, waana xadiis yani saxiixa, culamo badan baa marka waxa saxiixiyey, wa talaqawhu bilqabuul, qabuulna waa kula kulmeen culammadu. Ahlucilmiga marka ama yidhi waa xasan ama waa saxiix yidhina farabadni intay ka qabaan lama koobi karo, qabuulna waa kula kulmeen oo waxa weeye culammadii waa ku ixtijaajayaan, waa daliishanayaan, hadday fii kutubi tafaasiir tahay, hadday axaadiista tahay, hadday caqaa'idda tahay, hadday mawdic kastaba waa cuskanayaan. Marka maadaamay sidaas tahay oo nebigu sidaa u sheegay, waxaa loo baahan yahay in firaqiina loo aqoon yeesho oo la garto si waxay ku qaldameen loogu baraarugsanaado laysaga ilaaliyo. Haddii waxa weeye iminka waddo ay jirto ruuxuu doonaayo inuu meelheblaayo qabto oo la yidhaahdo waddo khatar ah baa ka baydha, waddadaa khatarta haddaad raacdo, shufto aan waxba bixinayn, naf iyo maal toonna iyo cirdi toonna iyo caar toonna aan bixinayn, oo dumarka kufsanaysa oo ragga laynaysa oo xoolaha dhacaysa ayaa ku sugan. Waddadaasna waxay ka baydhaa waddadan lafteeda aad qaadayso waa iyay ka baydhaa. Haddaanu garanaynoo amaarad iyo calaamad uu ku garto kaga taxadiro aanu lahayn, soo halisu maaha waddadii inuu iska qaado nimankii afka uga galo? Balse ma suuragala ya war shuftadii wax ka daran baa waddooyinka qaar ku sugan. Shuftadii naftunbay dilaysay, dumarkana waa kufsanaysay, xoolahana waa dhacaysay, aakhire miyay ku naaraysaa? Maya. Haddaba waddooyinka qaarkoodoo ka falliidhay siraatulmustaqiimka, shaydaankuna weliba u ekaysiiyey siraatulmustaqiimkii inay tahay suu dadka ugu kediyo, waxay sababaysaa mahlako. Mahlakadaasi waa maxay? Dee naar bay sababaysaa. Waa kaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Marka taa waxaa ka imanaya in loo aqoon yeesho firaqa iyo ahlulbidac iyo waxay ku lumeen iyo meeshay ku simbirrixdeen iyo shubahaadkooda iyo waxa shubhadooda lagu daafacayo, waa in loo aqoon yeeshaa si looga taxadiro laysaga jiro. Haddii kale wuxuu halis u yahay ruuxu isagaan garanayn inuu ku dhaco oo iska raaco ayuu markaa halis u yahay. Yacni sida lagu badbaadaya waxay noqonaysaa cilmi, cilmigaana waa in shareecadii loo aqoon yeesho.